Raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan Idaacadda Qaranka Soomaaliya u mahad celiyo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Nuux Wajile, gudoomiyaha Xisbiga Dadka Soomaaliyeed ama Ururka Dadka Soomaaliyeed oo xisbiyo badan oo siyaasadeed ay isugu tageen. Waxaan isleeyahay annagu urur ahaan aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa arrinta madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee ah gogasha wadatashiga ah. Waxaanse mar kasta isleeyahay hadba gogashaasi sida ay yacni maaragtay noqoto ama ay u ekaato ayay ku xiran tahay natiijadeeda. Haddii madaxweynuhu uu inta yacni maaragtay cagaha dhulka ku dhufanaysa ama dhahaysa cirkay dhulkan kala haynaa uu u yeero oo si khaasa dad kooban uu arrintaas kala tashado, waxaan isleenahay dadkaas unbaa yacni maaragtay isdhahaya waxbaa idiin siyaaday, laakiin dalka dantiisu waxa weeye in dadka oo dhan, intii waxgarad ah, intii siyaasi ah, intii yacni maaragtay xanuunkiisa iyo wanaaggiisa rabta, in yacni maaragtay lala tashto oo ay noqoto gogoshaasi gogol furan oo aan cidna laga riixin, cidna aysan isdhihin yacni maaragtay adinka adidinku koobnaato. Hadda ka hora madaxweynuhu wuxuu la kulmay dad gaar ah oo kulligood xisbiyo leh oo siyaasiyiin ah. Arrintaas waxa ay keentay inay maanta dadkii yacni maaragtay dabaqad kala yeeshaan oo qaar yacni maaragtay yidhaahdaan annaga madaxweynuhu ha nala tashto, inta kalena yacni maaragtay annagu aan yacni maaragtay go-aankooda iyo sida yacni maaragtay yihiin aan madaxweynaha dhegta ugu sheegno. Marka waxaan isleeyahay haddii gogoshaas ay noqoto gogol furan oo dadka oo dhan ay yacni maaragtay ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama dhaqan ha ahaadaane ama maamul goboleedyo ha ahaadaane ay isugu imaanayaan, wax badan baa laga faa'iidi karaa, waana loo midoobi karaa xoreynta dalka iyo yacni maaragtay hagaajintiisa. Laakiin sida aan warbaahinta ka arkayay, rag badan oo yacni maaragtay warqado soo saaraya oo dhahaya annaga maaragtay shirkaasi ajendihiisa hala sheego iyo wax aan maanta loo baahnayn, waxa weeye hadday arrintu yacni halkaas aado, ismalihii wax faa'iidaha ka soo baxaya. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa gogoshan waktigii loo baahnaa ayuu madaxweynaha iclaamiyey?
100%, mar kastaba waa loo baahnaa. Madaxweynuhuna haddi waxa weeye madaxweynihii qaranka weeye, mas-uuliyad baa saaran. Waktiga ay kusoo beegantay iyo waktiyo badan oo yani maaragtay ka horreeyaba waa loo baahnaa. Mar kastana inuu dadka iyo dalka isku wado madaxweynuhu waa wax uu ku maaragtay hagaagsan yahay, annaguna aan ku garab taagannahay, waana rajaynaynaa in gogoshaasi ay noqoto mid wax meelada ay kasoo baxaan oo dalka iyo dadka faa'iido u leh, oo yacni maaragtay dadka kale yacni maaragtay waxyaabaha xunxun caloosha ku kala haysta ay isku cafiyaan, waddankana yacni hal meel looga soo wada jeesto argagixisada iyo dadkan khatarta ku ah waddanka.
Dhinacyada madaxweynaha uu la hadlay ee gogosha ay qusayso dhankooda maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon in ay yacni maaragtay qolooyinkaasi aanay marnaba ku fekerin ama madaxweynead soo noqotay ama ra-iisul wasaaraad soo noqotay ama yacni wasiiraad soo noqotay ama xildhibaanaad soo noqotay. Dadku waxa weye dalku waa ka wada dhexeeya, qof walbana mas-uuliyad baa saaran. Inaysan yacni maaragtay xasilimo aysan iyaga gelin oo aysan dadka yacni maaragtay fogeynin oo aysan madaxweynaha laftigiisa marin habaabin, ee ay garab istaagaan dadka la doonaan cid kasta oo yacni maaragtay waddankan yacni arrimihiisa saameyn ku leh. Waa loo baahan yahay in cid la riixo iyo in cid la maaragtay la iska daayo iyo cid in laga socdo ma yani maanta kuma jirto. Marka dadkaas waxaan isleeyahay haddii ay madaxweynaha ku taageeraan waxyaabaha yacni maaragtay wanaagga ah, waxa weeye iyaguna guul bay gaari karaan, waddankuna waa guulaysanaya.
Laakiin hadday isku dayaan in ayaga keliya wax la weydiiyo oo ayagu rool siyaasadeed raadiyaan, ma u malaynayo inay iyagu wax faa'iidayaan. Annaguna waxa weeye dad jira oo dalka iyo dadka yacni maaragtay xoogaan u ahaan nahay. Marka qof keliya wax ma soo kordhin karee, wadajir ayaa arrintaasi ay ku hagaagsantay. Waa mahadsanta.
Guddoomiye, adoo aada u mahadsan, adigu waxaad qayb ka tahay ururada ama xisbiyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan kuwooda muxaafadka. Marka loo fiiriyo idinka doorkiina ee shirkaasi ku aadan muxuu noqon karaa?
Annaga doorkeena mar walba madaxweyne wixii uu noo soo bandhigo ama uu noo soo jeediyo ayaan anagu yacni maaragtay ku gowracanahay. Ma nihin anagu dad yacni maaragtay ama buur saaran ama yacni maaragtay doonaya in madaxweynuhu maaragtay ama la fariisto ama la tashto. Taladana waxbaan ku leenahay, laakiin annaga waxaan ku mashquulsanahay doorasho. Doorasho qof iyo coda ayaan rabnaa inaan galno, in waddanku ka gudbaan rabnaa 4.5, waddanku inuu ka gudbo qabiil wax ku qaybsi, waddanku inuu ka gudbo qori kufaan ayaan anagu u taagannahay. In muddaana arrintaas waan ka shaqaynaynay, waxaanan doonaynaa annagu in ay dhacdo doorasho qof iyo coda, shirkaas iyo arrimihiisuna aysan saamayn ku yeelanin arrinta aan wadno ee doorashada qof iyo codka ah.
Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku siiyey, adoo la hadlaya qeybaha mujtamaca Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ee ka aragti duwan dowladdan hadda jirta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, maxaad fursaddan guud ee warbaahinta qaranka aad uga faa'iidaysanaysaa?
Runaantii aad baa u mahadsan tahay. Anigu waxaan rabaa in aan marka hore idhaahdo inta aragtida dowladda iyo yacni maaragtay hoggaanka dalka ka soo horjeeda, waxaan dhihi lahaa mucaaradnimadiina hadday maanta idin geyso in yacni maaragtay ama khawaarij ama argagixiso yacni maaragtay loo gacan haatiyo oo waddanka yacni maaragtay oo khalkhal geliyo, idinku meelaad ku noolaanaysiin iyo meelaad deganaanaysiin iyo dadka yacni maaragtay wax xurmaahoo ay kuwaas idiin hayaan inaanay jirin, laakiin ay habboon tahay. Maanta waad u jeediin madaxweynihii inuu furuntii tegaayo, inuu ciidankii dhex seexanayo. Taasi waxa weeye ceeb bay idinku tahay haddii aad yani damiir leedihiin in madaxweynihii qaranka uu halkaas yacni maaragtay seexdo oo uu tago oo hadba uu meeshii yacni maaragtay dagaal ka socdo uu tago, halkaana yacni dhibaato iyo yacni maaragtay afxumo looga maaragtay wado. Anigu waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin iyaga laftigooda ku laabanaysa oo damiir xumo ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wixii yacni maaragtay program ahaa oo la waday oo guddiga madaxa bannaana doorashooyinka ay wadeen oo ahayd in doorasho qof iyo coda dalku aado, halkeedii bay ka socotaa. Dad badan oo waxaa jira yacni maaragtay ku niyad jabaya shirweynahaas iyo gobashaas oo maaragtay la haya arrintii doorashada waxa weye waa laga leexday, waxaasi ma jiraan. Guddiga doorashooyinkuna way ka hadli doonaan, wax saameyna kuma yeelanayso. Waa la socdaa, horaa loo socdaa, dalkuna wuu dhaqaaqay, doorashada qof iyo codkaana way soconaysaa, dagaalka argagixisada lagula jiraana wuu soconayaa. Wadankuna waxa weeye insha Allahu tacaala horumar buu ku tallaabsanayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum.